Waxaa madax u ahaa, Allah u naxariistee, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Waxaa u malaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maanta talada dalka Xasan Sheekh Maxamuud, markaan aniga aan qiyaaso, malaha afar jeer uu magaaladan Beledweyne ku soo laabtay si uu ugaaska ugu qanciyo dhismaha Hirshabeelle. Ugaaska qaladaad waaweyn aa u muuqday, lama dhegaysanin ugaaska. Dadkiisa tabashada ay qabeen iyo guud ahaan gobolka aragtida uu ka qaba isugeynta labada gobol iyo mataaneynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ugaaska lagama dhegaysanin. Markhaatiyaa ka tahoo dadka inta diyaarad lagu guray oo Jowhar laga dejiyey aa waxa maanta ani adi aan ka sheekaysanayn aa la soo dhisay. Ugaas Xasanna wuu ogaa haddii talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa iyo sida markaas oo u arkayay inay wax ku dhismi karaan aan la qaadanin, inay waxaan iyo wax ka daran ay soo baxayaan. Ugaaska, Allah u naxariistee, wuu sii ogaa. Maantana miraheedii waa tan la guranayo oo meel laga soo qabto ya la garan la'yahay. Marka duubabka dhaqanka reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan Ugaas Xasan, Allah u naxariisto, oo liidgaraynayay dhismaha Hirshabeelle, wax door oo haba yaraatee ay ku lahaayeen ma jirin. Oo aana halka ay sarta ka quransantahay. Hal midna waa kuu raacina: dhaqanka wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka ama dowladdii kacaanka, dowlad dhiska Soomaaliya buddhigay u ahaayeen, ilaa haddana waa u yihiin. Dhaqanku system uusan wax ka dhisin, waxaad ogaataa waxa waaye natiijada laga dhexlaayo waa waxa hadda maanta ani adiga aan ka wada hadlayno. Hirshabeelladan, Hirshabeelle maxaa laga dhaxlay inta ii jirtay 9-ka sano? Waxaa laga dhaxlay qaraxyaa laga dhaxlay, waxaa laga dhaxlay weerare argagixisaa laga dhaxlay, waxaa laga dhaxlay beegsiga dadka indhaha u ah bulshada laga dhaxlay. Waxaa markhaati ka tahay waxaa la qarxiyey oo la dumiyey oo hadda weli isdulbarkan xarumihii shanta degmo ee gobolkan Hiiraan uu ka kooban yahay. Dhammaantood argagixisadaa gashay, waa la dumiyey. Dhagax walba maalintaas uu qaraxa dhacay meesha uu ku dhacay uu yaallaa. Weli mashaariic socota adiga ma aragtay oo laleeyahay xarumahaasaa dibdhis loogu samaynaa. Adar meeshaan wax Hirshabeelle la yidhaahdo oo jiro oo dhul iyo dad xukumaa ma jiraan. Waxaan ka rabnaa dowladda dhexe ee federaalka in dariiqii shalay lagu lumay aanan dib loogu laaban. Dariiqaa shalay lagu lumay dib yaan loogu laabanin. Ha la soo celiyo maamulkan, asalka ha lagu soo celiyo, gogol ha laisugu yimaado, ha la wada hadlo, ha laga heshiiyo saamiga ha laga heshiiyo.